Loogu talagalay in lagu baraarujiyo bulshada degmada Gaalkacyo. Sababto tahay qofka dhallinyarada ah waa inuu ogaan karaa waxa xuquuq uu u leeyahay iyo waxa uusan xuquuq u lahayn. Sidaas darteed maanta waxa aan u joogno waxay ka mid tahay waxyaalaha xuquuqaadka aasaasiga u ah qofka dhallinyarada ah ee shaqo la'aanta ah ee joogo gobolka. Sidaa darteed, sida guddoomiyaha dhallinyarada uu xusay, projectiga hadda CARE ee fulisay waxaa laga train gareeyey ama laga siiyey xirfado, tababaro xirfad ilaa 450 dhalinyaro ah laga soo xulay deegaanka Galmudug, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb iyo degmada Gaalkacyo. Maantana marka waxaa laga maarmaan ah in ay is arkaan, oo weliba ujeedka eventiga ama madasha maanta aan joogno ujeedkeedu ay tahay inay isku arkaan loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Si kale haddaan u idhaahdo, qofka doonayo in loo shaqeeyo iyo qofka doonayo inuu wax u shaqeeyo inay is arkaan waxay noqotay arrin laga maarmaan ah. Marka faa'iidada maanta meeshaan loo fadhiyo waxaa kow ka ah qofka inuu barto qaabka horta shaqo loo raadiyey inuu barto. Marka koowaad waxaan u sheegnay dhallinyarada shuruudaha inay ka mid tahay qofku inuu horta marka koowaad CV leeyahay, inuu xirfad leeyahay, xirfaddii haysto shahaadadeedii, qofkii uu garan karo kambaniga maantay meesha, kambaniyada maanta meesha fadhiyo, kambaniga xirfadeeda uu leeyahay. Haddaan tusaale usoo qaato qofka bartay chef, qofka bartay ama qofka bartay mechanic bartay, waxaa noo joogo garaash baa joogo, toos buu wuxuu u aadayaa meesha garaashka buu wuxuu u geysanayaa CV-giisa, wuxuu leeyahay waxaan soo bartay xirfaddan baan soo bartay. Marka ujeeddada oo laga leeyahay barnaamijkan sidaas weye. Waxaan suubinay ilaa saddex subject ama afar oo aan ku faaqidi doono. Xirfadda ugu horeyso kale oo aan ku casuumi doono dad aqoon u leh agaasime.
Waxaan leenahay marka guud ahaan wixii la qabtay waa ka mahad celinaynaa CARE. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Kambaniyaalka iyo dadka loo shaqeeyaalka ah waxaa fiicnaan lahayd in network loo sameeyo, meel ay ku soo bandhigaan ama website ama meel laysla garanayo shaqadaasa naga bannaan ay yidhaahdaan oo dadku u doontaan in la helo. Annagoo og qaabka wax lagu shaqaaleeyaa inaysan hadda aysan ma wada ahaa sidii loo baahnaa, ma wada aha. Nin waliba nin qaraabadiisa iyo wuxuu raadsadaa meelahaas uu shaqada kula warwareegaa. Waan aqaanaa kambaniyaalka jiray iyo dadka u shaqeeya sida ay yihiin. Waxaan jeclaan lahaa marka qof kasta oo loo shaqeeyahay inuu heerkaas dhaafo oo dadka aqoontiisa uu ku xusho iyo ammaanada.
Oo la yidhi qof walba CV-gaaga diyaarso ee shirkadda u geyso. Waan ognahay dadka waxbartay iyo shaqada la bixinaya inaysan islahayn. Magaalada waan joognay, waan ka warqabnaa dhallinyarada heer jaamici maraysa ee ka baxday, kuwa xirfadaha bartay ee kala duwan. Intaba waa ognahay inay ka badan yihiin shirkadaha noo fadhiyaa shaqada ay bixinayaan, inay ka badan yihiin oo ay ku saddex jibaarmayaan, ku afar jibaarmayaan, waan ka warqabnaa. Bal laakiin haddii waxun la bilaabo oo maanta bandhig laga dhigayo, oo awal waa la qarsan jiray oo waxaa maqlaysaa hebel hebel baa shaqaalaha maqlaysaa, laakiin maanta haddii bandhig laga soo dhigay ee qof walba uusan oranayn shirkaddaas maayarka qof geeyey, guddoomiyaha qof geeyey, hebel baa qof geeyey aan la oranayn, laakiin CV-ga ay ku xiran tahay, waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa.
Sheegayba xirfadahan cilaansaarka inta badan way soo laalaabtaan. Waxawaaye waxay noqdeen runtii dadkii inay shaqo la'aan isku noqdaan intay isku bateen cunto kariska oo kale. Techniciankaas runtii in la keeno oo dadka la baro waa muhiim. Lasoo saarna runtii dad barhaya aad baan u danaynaynaa runtii. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo daneynaya waxaa ka mid ah korontadoo kale muhiimay tahay. Sababtuna waxay waaye hadda korontada dadka inta badan ka shaqeeyaahi ma ahan dad skills ah, dad skills runtii, dad oon waxa waaye aan xirfad oo skills oo toosa aan kusoo baranay u badan.
Munaasabadda tan Job Fair oo maanta halkan lakugu qabtay waa munaasabad qaali ah ciddii garanaysa. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay'adda CARE oo barnaamijkan runtii gobolkan Mudug iyo Galgaduudba ka shaqaynaysay muddo dheer, barnaamijkana qayb ka ah, madaxdeeda waa u mahad celinayaa. Marka mashruucan ama hawshan maanta lasoo bandhigay oo ku saabsan shaqaalaha amase shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha waa aad iyo aad bay anigu aan ugu qanacsanahay inaan ka soo qayb galno. Waa arrin wax badan ka bedelaysa sidii horey loogu macaamili jiray ama ganacsigu u socday ama dadka shaqeeyaha ay u shaqayn jireen inay wax ka bedeli doontaan rajaynayaa. Oo maanta bridge la helay, meel la iskaga xiro dadka u baahan shaqaalaha